Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaada kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaanka waxaa haysta filimka Kalki oo maalin koowaad ganacsi waali sameeyey. Sidoo kaleetan ilaa hadda xogihii sixitaan lagu wada, laakiin waxaan eegaynaa qaybta af Hindigoo la saxay, Box Office India lacagta kasoo daabaceen, nidaamka producer figure lacagta kasoo daabaceen, ganacsigiisa guud worldwide gross halka uu maalinkiisii koowaad gaaray iyo waxyaabaha lasoo daabacayo ayaan barnaamijkeena ku bilaabeynaa. Marka hore qaybta af Hindiga aan ku bilaawna. Shabakada Box Office India Kalki waxay dhaheen maalinkiis koowaad ganacsi heer sare ayuu sameeyey, kadib markii saaxiibyaal uu keenay 21 crore lacagta nadiifka, sida shabakada Box Office India ay soo daabaceen. Wuxuuna ka tilaabay filimkii Fighter oo maalinkiisii koowaad keenay 20 crore bar. Marka 2024 filimka ugu bilaabashada wanaagsan af Hindi lagu daawaday, Kalki ayaa sidaas ku noqday. Xitaa waxay dhaheen gobolada qaar sida CB Berar iyo Bihaar iyo ganacsi labalaabo ka badnaa filimka Fighter, inkastoo waxay dhaheen dhankaasi koonfur xoogaa uu ku yara liito, waxaana keenaya luqada originalka in lagu daawanayo oo Telugu ahay. Dhinaca kale xitaa waxay dhaheen UP iyo Bihaar ganacsi fiican uu ka sameeyey, halka sidoo kale laakiin waxay dhaheen markii loo fiiriyay filimkii RR oo kale oo 2022 soo baxay, sida single screens waalida looga daawaday, Kalkii loogama daawan. Sababtan waxay tahay waxyaabaha futuristic ku jira oo qayaaliga ayay dabcan dadka iska diideen, inkastoo tafaafulka ku jiran xoogaa lagu daawaday. Si kastaba ahaata, filimkan waxay leeyahay maalinkiisa kuwaad ganacsi wanaagsan uu sameeyey, weliba ayadoo ay ahayd maalin khamiis ah oo fasax uusan jirin, ciyaar weyn oo cricket jirtay. Saasay tahay marka ganacsi adag uu sameeyey maalinkiisa koowaad in 21 crore uu keenay waa heer sare. Dhinaca kale shabakada Box Office India waxay leeyihin dhankaas Nizami Andhra Pradesh waa Telugu ganacsi waaliyu ka sameeyey, laakiin ganacsiga Nizami Andhra Pradesh waxaa saameyn ku yeeshay tiyaatarada single screenska ama meelaha fogfog si weyn ma aysan u garab istaagin. That's why marka maalinkiisa koowaad 100 crore lacagta nadiifka uusan u gaari karin. Box Office India waxay dhaheen around 90 crore, 90 crore ayuu maalinkiisii koowaad lacagta nadiifka keenay ayay ka dhawaajeen dhammaan luqadaha kala duwan markii laisugu daro. Still waxay dhaheen waa huge number. Wuxuu noqonaa filimka afraad ee taariikhan ugu lacagta badan maalinkiisa koowaad. Bahubali 2, KGF 2 iyo RR kaliya u suura gashay in 100 crore maalin koowaad ay gaaraan. Haddana dabcan Kalkii wuxuu ku istaagay 90 crore, sida shabakada Box Office India ay soo daabaceyso. Waa overall language, sidaas ayay shabakadan dheheen. Dhinaca kale ninkii Taran Adarsh isagana producer figure soo xigtaa wuxuu dhahay filimka Kalkii maalinkiisa koowaad wuxuu keenuu dhahay, saaxiibayaal, lacag gaarayso 22 crore iyo bar. Hadda 22.5 waxay ka dhigan tahay iyo shabakada Box Office India dheheen 21 crore, 1 crore iyo bar farqiga u dhexeeyo. No big deal, hadda wax weyn maaha marka in 22 crore iyo bar ee nidaamka dabcan dheheen producer figure ay dheheen. Sidoo kaleeto waxaa la daawadan holiday, maalin la fasax jirin, midweek release, toddobaadka bartamihiisa oo khamiis ah, ciyaar weyn oo India iyo u dhexeysay Ingiriiska oo semifinal aheeda dabcan ku aadaneed. Haddana Kalkii saasay taana wuxuu noqday biggest opener oo 2024 Hindi version oo keliya markii laga hadlo, east iyo north iyo west, meel kastaba filimkan si weyn ayaa looga daawado dabcan leeyahay ninka lagu magacaabo Taran Adarsh. Laakiin wuxuu leeyahay tier 2 iyo tier 3 ayuu si weyn kaga gadmay. Levelada hoose, tier 4 waa tiyaatarada single screenska, xoogaa sidii la rabay ma uusan noqonin. Hadda marka filimka Kalkii wuxuu ku bilowday 22 crore bar sida producer figure ay qabaan. Box Office India waxay dhaheen 21 crore. Aan isla soconno. Dhinaca kaleeto markii la fiiriyo waxaa kaloo jirto, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Kalkii wuxuu dhahay ninka lagu magacaabo Taran Adarsh worldwide gross wuxuu gaaray 190 crore all language. Taasna meel noogu qora. Waxaan u tegi doonaa shabakadaha kale ee dhexdhexaadkaas sida TTB oo kale Telugu ah waxay ayagana ka dhaheen. Halkaas marka sheekada mareyso, shabakad T2B ayagana waxay soo daabaceen in filimka Kalkii uu gaaray 190 crore ganacsigiisa guud worldwide gross dibad iyo dal. Maalinka koowaad uu dabcan ka gaabiyey 200 crore. Dhibaatada ugu weyn ee qabsatay filimka Kalkii waxay tahay, waa u tegaynaa, sharaxaad ka bixinayna, Nizami Andhra Pradesh ayaa tigidka cirka si waali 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 ah loo geliyay. That's why marka filimkan uu kaga gaabiyey. Waxaa la dhahay high price wuu fiican yahay, laakiin goormuu fiican yahay? Wuxuu fiican yahay markii ay tahay holidayga oo fasax lagu jiro oo dadka lacag ay haystaan. Haddii high price la sameeyo oo qiimaha sicirka cirka la geliya, dadka way awoodaan, laakiin working day, toddobaadka bartamihiisa, iyo qiimaha sicirka oo si waali cirka loo geliya ayaa waxay keentaa le marka reer Telugu xoogaa inay filimka ka gaabsadeen. Nizami Andhra Pradesh ku nool inta badan ma aysan aadin. Haddaba aan soo qaadano filimka maxaa u suura galay, saaxiibayaal. Waxaa la dhahay 90 crore ayuu keenay lacagta nadiifka ah gudaha Hindiya, 90, 95 crore iska lacagta nadiifka ah. Gross moneygan wuxuu keenay 115 crore uu keenay gudaha Hindiya. Haddii gudaha Hindiya la kala qaada marka Andhra Pradesh iyo Telangana ayaan kala qaadanaa. Andhra Pradesh wuxuu kasoo xareeyay 35 crore, Telangana wuxuu ka keenay 32 crore. Isku dar almost 67 crore Telugu inuu kasoo xareeyay gross money.
Meesha underperformer waa reasonka ugu weyn waxay tahay lacagta oo si waali cirka loo geliya dishaal. Haddii xoogaa qiimaha magaalooyinka waaweyn la dhihi lahaa high price, meelaha hoosena qiimaha hoos loo dhigi lahay, almost 80 karoor wuu gaari. Marka reer Telugu oo badan oo tacbaane ayaana maalin koowaad daawan ee Kalki. Karnataka wuxuu kasoo xaray 12 karoor, Tamil Nadu wuxuu ka keenay 5 karoor, Kerala wuxuu ka keenay 2.75 karoor. Hindigana gross money almost 28 karoor uu gaaray. Suuqyada caalamkana 60 karoor ayuu keenay, meeshii expectationku ahaa 100 karoor wuu ka gaabiyey. Saa darteed marka, saaxiibada qiimaha badan, filimka Kalki 190 karoor ayuu keenay ganacsigiisa guud worldwide gross maalinku waa sida lasoo daabacay. Taariikh ahaan haddii la top opening day Indian movies oo pan India film ah, waxaa ugu lacag badan Bahubali 2 oo 112 karoor lacagta nadiifkaa soo xareeyay. Filimkii ahaa KGF 2 wuxuu keenay 105 karoor. RR ku xigay, 103 karoor meelahaas uu keenay. Kalkiina wuxuu keenay, saaxiibayaal, 90, 95 karoor uu keenay. Salaar wuxuu keenay 85 karoor uu keenay. Adipurush wuxuu keenay 73 karoor iyo bar. Jawan wuxuu keenay 72 karoor iyo bar. Saa darteed markaa waa u gashay ninka lagu magacaabo Saaho, asigana wuxuu keenay 72 karoor lacagta nadiifka. Leo wuxuu keenay 65 karoor. Animal asigan lacagta nadiifka all language wuxuu soo xareeyay 63.80 karoor. Pathaan wuxuu keenay 57 karoor. Waa 11-ka filim ee maalin koowaad gudaha Hindi ugu lacagta badan lacagta nadiifka marka la dhaho all language, luqad kasta oo laisku daray. Dhinaca kale waxaa lasoo qaadan karaa top opening day all times Indian movie worldwide markii la dhahane, RR hogaamina, horaan u sheegay, 227 karoor uu keenay. Bahubali wuxuu soo xaray 217 karoor. Kalkii hadda adiga 190 karoor inta badan laisku raacay. Sidoo kaleetana KGF wuxuu keenay 164 karoor iyo bar. Salaar Part 1 wuxuu keenay, sidaan ka warqabno, 160 karoor uu keenay. Leo 146 karoor. Adipurush wuxuu keenay 140 karoor. Jawan wuxuu keenay 129.60 karoor, iska dha adiga 130 karoor. Saaho asigana wuxuu keenay 126 karoor. Animalna wuxuu keenay 116 karoor. Pathaan wuxuu keenay 106 karoor. Waa 11-ka filim ee taariikhaan u suuro gashay maalinkooda koowaad ganacsigooda guud dibad iyo dal in 100 karoor uu ka tilaabo. Marka Kalkii, Bahubali iyo RR wuu gaari waayey markii la dhaho worldwide gross oo 200 karoor wuu miss gareeyey sida hadda muuqato. Marka Prabhas hambaliya aan dhahno, laakiin in terms of policy filimkan lacagta cirka la geliyey ayaa dishay, iyo sidoo kale ayadoo working day khamiis la daawaday, lagu sii daray ciyaarta cricketka ee waalida ay jirtay. Still waxaa leeyahay axadani sabdiga miyaa cricketa jiro oo ayadana caqabad kale ku noqon doonta, laakiin sidoo isaga furdaamiyo waa arki doonaa. Marka commentigiina ka dhiibta, saaxiibayaal, Salaar iyo waxaan soo koobanay xogaha laga soo daabacay. Dhinaca kale dhankaas Nizam day one all time recordkii wuu badbaaday RR, Salaarna wuu gaari waay, sababtoo Kalkii Nizam 19.60 karoor ayaa share ahaan laga helay maalinkiisa kuwaa, sidii shabakada T2B ee daabaceyso. Number one waxaa ku jira RR oo rikoorkiisii safe uu yahay, 23.35 karoor ayay share ka heleen qolyaha cajaladaha qaybiyaan Nizam area. Salaara ku xigo, 22.55 karoor. Kalkii 19.60 karoor. Guntur Kaaram 16.45 karoor. Adipurush waxaa laga helay share ahaan 13.68 karoor. Sarkaru Vaari Paata asigana waxaa laga helay share ahaan 12.24 karoor. Bheemla Nayak 11.85 karoor. Pushpa Part 1 11.44 karoor. Radhe Shyam 10.80 karoor. Waa 10-ka filin ama 11-ka filin ee u suura gashay in maalinkooda kuwaad 10 karoor iyo ka badan laga helo share marka la joogo dhankaas Nizam oo Hyderabad ay xarunta u tahay. Dhinaca kale deegaanka loo yaqaan gobol kaleeta Ceded oo Telugu hoos imaado oo gobolka masska ahna, Kalkii waa ku daadatay, sababtoo ee waa mass area sidii laga filay wuu noqon. Reer masska filimka ama garab istaagin, lacagta cirka la geliyey iyo waxyaaba futurist ku jiro ayaa diiday in all time record Ceded in lagala wareego. Ilaa hadda waxaa kaalinta kuwaad ku jiro Vinaya Vidheya Rama ayaa Ceded deegaankaas lagu gaari karin oo 7.15 karoor laga helay share ahaan, halka Veera Simha Reddy asigan laga helay 6.55 karoor. Salaar 6.45 karoor. Bahubali 2 6.35 karoor. Vinaya Vidheya Ramna waa taqaani, waxaa sameeyey ninkii Ram Charan sameeyey, sida ka warqabtiin. Sye Raa Narasimha Reddy asigana 5.91 karoor laga helay. Aravinda Sametha Ceded waxaa laga helay 5.48 karoor. Kalkii waxaa laga helay 5.12 karoor. Marka kow, labo, saddex, afar, shan, lix, filimka toddobaad uu noqonaa Ceded ee maalinkuwa shareka ugu badan laga helay, taasoo ay ka dhigantay marka inaan la gaari karin. Waraalle ahaada, RR number one ku jiro xisaabta xayeysiina ay ka dhex gashay oo RR number one waaba yaaban. Waxaan isdhahay RR markii meel iska dhigo RR lama gaaro. RR waa adduunyo kaleeto. Day one Ceded waxaa laga helay earth shattering record oo 17 karoor laga helay Ceded markii la joogo. Waa meel iska small oo multiplex xataa inta badan kama jirto, single screens ah. RR waxaa laga helay 17 karoor gobolkaas. RR markii meel iska dhigo Oo la dhaho all time shared movies non RR record markii la dhaho ayuu Vinaya Vidheya Ram hogaaminaa. Marka haddii RR xisaabta lagu daro, Kalki wuxuu galaa marka kaalinta sideedaad uu galaa markay noqoto dhankaas iyo Nizam iyo filimada dabcan ugu lacagta badan sida hadda muuqato. Kolley Prabhas waa dadaalay, laakiin expectationkii huge ahay oo ku aadan maalin koowaad 200 crore uu gaaro filimkan xoogaa wuu ka yara gaabiyey. 190 crore u badantay inuu hadda keeno maalinkiis kuwaa sida laisku raacay. Bal idinkan commentigiina ka dhiibta, saaxiibayaal. Waa hadalhaynta ugu weyn oo aan soo qaadanayna oo haatan taag. Hadalhayn kaloo ka weyn maba jirtaba wacdaraha Salaar uu dhigayo airaada KGF, filimka lagu magacaabo Kalki uu dhigayo iyo sidaan usoo qaadanayna. Weli xoogaha Kalki la dhex dabaalnayna, wax kale oo aan aadi karo ujeedo, saaxiib yaal, ma jirto. Good news kaleeta fiican waxay tahay 1.12 milyan oo qofooda barta Book My Show like saarteen Kalki 24-ka saac ugu dambeysay, taasoo ay ka dhigantay weekend aan caadi ahayn u qaadan doona. Maanta waa iska Jimco, normal business sameyna, laakiin tigidka la booking gareystay 1.12 milyan waa throughout weekend oo ay ku jirto Sabti, Axad. Marka filimka maha kan doonaya loo cabsanay, ganacsi culus ayuu sameyn doonaa sida muuqato. Markii la dhaho, saaxiibayaal, excellent opening day uu qaato overseaska, laakiin waxaa laleeyahay wuxuu noqonayaa, saaxiibayaal, filimka afraad ee South India iska leeyihiin suuqada caalamka ugu lacagta badan. Bahubali iyo Leo iyo RR ma gaaro. Filimka afraad uu noqonaya Kalki ee overseaska ugu lacagta badan, maadaama 60 crore ee ganacsigiisa uu ku xindaaban yahay. Dhinaca kale waxaa leeyahay sanadkan Telugu filimada usoo baxeen Guntur Kaaram cimri ahaantiis ugu badnaay oo adiga almost 185 crore meelahaas gaaray ganacsigiisa. Haddana Kalki waxaan ka warqabnaaba, saaxiibada qiimaha badan, in 190 crore hal maalin uu keeno. Marka saasaaba lagu dhaafay Mahesh Babu filimkiisa one day taariikhaan kan ugu lacagta badanba hal maalina lagu noqdo sanadkan 2024 Telugu filimada waaweyn ee sameeyeen, inkastoo kii kale uu gooni uu yahay tafaafulka ahaa, muxuu ahaa magaciisa, waaba iloob, oo cunigii u waday maalin dhawey soo baxayay, waaba iloobay. Tafaafulka Teluguna haystay in badan sanadkan, kaas waa dhiman yahay. Hanuman oo 300 crore gaar inuu gaaro waa gaari doon, laakiin hadda waxaa laga hadlaa top actorska Mahesh Babu, sidaas ayaa lagu dhaafay. Marka sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa Kalki waxyaabaha kaleeta laga daabacay waxay tahay, saaxiibada qiimaha badan, expectationka Nizam waxay 70 crore inuusan ka yaraan, 80 crorena uu gaaro, laakiin 60 crore uu gaaro home market waxaa leeyahay waxaa ugu wacan, saaxiibayaal, tigidka oo la qaaliyeeyay markii la joogo. Marka wuxuu noqonaa Kalki South India fourth biggest movie markii la joogo Nizam, sababta ee Bahubali 2, RR iyo KGF Chapter 2 waa ka badan bilaabashada Nizam. Dhinaca kale waxaa laleeyahay dhankaasi Karnataka good open uu ka sameeyey, maadaama uu kasoo xariyay almost lacagta diiwaan gashan 10 crore ee gaarayso. Hadda waxaa ka badan oo keliya Karnataka markii la joogo non Kannada movie laga hadlaa, filimada aanan Kannada ahayn, Bahubali 2 oo 17.45 crore kasoo xareeyay Karnataka ama Bangalore caasimadooda u tahay, RR 15 crore iyo bar, Leo 14.20 crore, Salaar 11.50 crore, Jailer 10.80 crore, Saaho 10.60 crore. Kalkiina wuxuu keenay 10.30 crore lacagta saxda ah oo la saxay. Dhinaca kale Kalki waxaa le Kerala wuxuu ka sameeyey ganacsi fiican. Reer Kerala filimka ma garab istaagin, 2.85 crore ayuu keenay. Wuxuu noqday filimka afraad ee taariikh ahaan Tollywood iska leeyihiin ee ugu lacagta badan maalinkood markii la joogo Kerala ama Malayalamka. Bahubali 2, Salaar iyo RR ayaa ka badan sida diiwaan gashan. Top 5 Tollywood movies oo Kerala gross money ugu lacagta badan, number 1 waxaa ku jira Bahubali 2 oo Kerala kasoo xaray 5.45 crore. Salaar wuxuu keenay 4.65 crore, RR wuxuu keenay 4.05 crore, Kalki wuxuu keenay 2.85 crore, Pushpana wuxuu keenay 1.65 crore ayuu keenay. Waa shanta filim ee Telugu iska leeyihiin ee Kerala maalin koowaad lacagta ugu badan kasoo xareyn. Dhinaca kale Kalki opening day markii loo UK gross plus primary laisku darana wuxuu soo xareeyay 411,684 pound oo u dhigmato 4.35 crore. Waa filimka dabcan all time opening Telugu movie ayuu noqonayaa markii la dhaho, iyo sidoo kaleeta second all time opening movie South India. Micnaha haddaan sharxa meesha, waa filim Telugu iska leeyihiin ee ugu bilaabasho wanaagsan taariikh ahaan UK la saaro, iyo filimka labaad ee Koonfur Hindi iska leeyihiin ee ugu bilaabashada wanaagsan ee la saaro UK. Leo keliya ka bilaabasho wanaagsan markii ay koonfur noqoto. Sidoo kale markii la fiirsho top South Indian movies opening day Australia markii la dhahana, Kalki xitaa wuxuu kasoo galaa bilaabashadiisa kaalin afraad oo kasoo galaa, maadaama 471,000 oo Australian dollarka uu keenay. Waxaa ka badan Bahubali 2 oo soo xareeyay 825,000, RR oo keenay 702,000 oo Australian dollarka ah, KGF Chapter 2 oo soo xareeyay 501,000. Kalkiin wuxuu soo xaray 471,000. Wuxuu dhaafay Salaar oo 453,000 oo lacagta Australianka keenay, iyo Leo 431,000 soo xareey, iyo Ponniyin Selvan Part 1 oo 425,000 soo xareeyay. Adiga markaa wuxuu noqonayaa filimka afraad ee South India ee Australia ugu lacagta badan. Marka meel kastaan ka jafeynaa Kalki ganacsiga suuqyada kala duwan uu sameeyey, qaabka looga hadlayo.
I think waxaan isleeyahay intaana hadda soo helay waa barnaamij ku ekeysanayna. Wixii kale soo kordhane idinkana commentiyada noogu soo dhiiba, anigana muuqaalada xigaan insha Allah kusoo qaadan doona hadduu Alla idmo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.